Dhawaada warkii habeenimo ee RNN Somali TV. Qodobada caawa aad ka maqli doontaa waxaa ka mid ah fadeexad culus oo ka dhacday ee maamulka Waqooyi Bari, kadib markii la sheegay in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba lacago lacagta madow ama lacagta feegta ay u qeybiyeen xildhibaanada maamulkaasi. Wararkeena caawa ayaad ka daawan doontaan. Ee dhinaca kale, Puntland oo laamaha ammaanka Kenya ay ka codsatay inay usoo gacaangeliyaan ama soo qabtaan ee Professor Cabdiwahaab, islamarkaana ay ku wareejiyaan gacanta ciidamada ammaanka ee Puntland. Wararkeena caawa ayaa sidoo kale ku maqli doontaan ciidamo careysan ayaa xirtay qaar ka mid ah ee deegaanada ee Puntland, kuwaasoo la sheegay inay mushaar la-aan dartii ay halkaasi u xirteen iyagoo dhibaateynaya ee shacabka Puntland. Qodobadeena wararka caawa ayaad ku daawan doontaa hadduu eebweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale, xildhibaano oo taageeray go-aankii islamarka oo mucaaradka, madasha mucaaradka ee samata bixinta, sidoo kale mucaaradka oo madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay inuusan dhaafin 16-ka Mey ee 2026-ka. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ka daawan doontaa wararkeena RNN Somali TV. Soo dhawaada daawadayaal, waa anigoo Cali Shujaac. Isku soo laabasho wanaagsan. Ee maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka dhacday fadeexad iyo ceeb culus, maadaamuu yahay maamul curduna. Sidoo kalena la sheegay in doorashadii maamulkaasi ay ka dhacday lagu doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maamulkaasi inay ka dhacday. Kadib doorashadii 30-kii Agostka ee ka dhacday ee magaalada Laascaanood, waxaa soo baxaya in murashaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo ku-xigeenada ay qaarkood doolar been abuur ay siiyeen xildhibaanada baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sida lagu yaqaano nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhacda ayna soo doortaan baarlamaanada, murashaxiinta ayaa kumnaan doolar u qaybiya xildhibaanada si ay ugu caddeeyaan ama si kale oo sidoo kale u dhahno u iibsadaan codadka oo kusoo bixi lahaayeen. Haatan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa walaac xoogan ka muujiyey saxaanshaha lacagihii ay ka qaateen murashaxiinta ka qayb gashay ee doorashada hogaanka maamulka. Xildhibaanada oo qaarkood sidoo kale u qaadan waayey ee lacagaha been abuurka ee la siiyey ayaa warbaahinta si hoose uga xaqiijiyey inay jiraan lacago been abuura oo kasoo gaaray ee qaar ka mid ah murashaxiinta madaxweynaha ee maamulka Waqooyi Bari. Lacagtan oo xildhibaanada sidoo kale ugu yeereen ee sooriyo ayaa kala bar noqotay lacago faalisa ama been abuura oo wadata ee muuqa doolarka. Sidoo kale kala badh ee lacagtii ee sooriyada ee aan ka qaatay ee musharaxa aan codka siiyey waxaa noqotay mid been abuura oo sameysa, ayuu yiri ee mudane ka mid ah xildhibaanada la siiyey ee lacagta faalisada ee maamulka Waqooyi Bari. Si kastaba, xildhibaanada ayaa dhaqan u ah inay codkooda ka iibsadaan murashaxa u tartamaya hogaanka heer federaal iyo maamul goboleed, halka murashaxa naftiisa kalsoonida u qabo ay tahay lacagta ee sidoo kale ee faraha badan ee xildhibaanada uu siinayo. Balse waxaa mararka qaar dhacda in murashaxiin badan sidoo kale lacag laga qaato, codkana aan la siinin. Wararka habeenimo ayaa weli daawanaysaan. Ee dhinaca kale, Puntland ayaa laamaha ammaanka Kenya ka codsatay inay usoo gacangeliyaan amaba ay soo qabtaan Professor Cabdiwahaab. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamed Ciidi Dirir ayaa qoraal uu soo bandhigay, qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku dalbaday laamaha ammaanka ee dalka Kenya inay soo qabtaan, baaritaan ku sameeyaan Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo falanqeeya arrimaha siyaasadda. Maamulka Puntland ayaa ku eedeeyay Professor Cabdiwahaab inuu taageeray argagixisada caalamiga ee Daacish, taasoo Puntland kula dagaalamaysa gobolka Bari. Waxaan odhan lahaa eelaamaha ammaanka ee Kenya waa inay weydiiyaan Cabdiwahaab sababtuu Daacish u taageerayay. Caalamku wuxuu isku raacsan yahay in Daacish tahay argagixiso caalami ah. Qof kasta oo taageero siiyana shuruucda dowliga kale ayuu ku xadgudbay ee dalalka kala duwan si isku mid ah ayayna u maxkamadeyn karaan, ayuu yiri wasiirka. Sidoo kale, sida aan ka warqabno, dhowr jeer ayay dowladda Kenya su-aalo ka weydiisay xagjiirnimadiisa. Hadda dembiga uu galay waa cad yahay, waana in laamaha ammaanka ee Kenya qabtaan oo maxkamad geeyaan si bulshada loogu nabadgalo aragtiyaha argagixisnimo ee uu aaminsan yahay, ayuu raaciyey wasiir Caydiid Dirir. Macquul maha qof xagjir ah inuu macalin u noqdo dhalinyarada mustaqbalka dalka Kenya, kuwa buuraha Calmiskaad ciidamada difaaca Puntland ku dilaan ee sidoo kale ku dileen ee asal ahaa ee Kenya kasoo jeeda. Waxaa dhici karta inuu isagu soo abaabulay ee Doctor Cabdiwahaab faldambiyeed buu faraha kula jiraa. Sidoo kale wuxuu ka shaqeeyaa safaaradda Suudaan ee Kenya, waxna ku bartay ee Suudaan. Dad badan oo halkaasi wax ku bartay ayaa qayb ka ah aragtiyada xagjirnimada ay aaminsan yihiin in xukuumadaha xoog lagu bedelo.
Kuwaasina waxay ahaayeen kuwo ka dambeeya nidaamkii sidoo kale maxaakiimtii Soomaaliya, ayuu hadalkiisa raaciyey. Ninkan waa xagjir iyo basaas u shaqeeya dowladda Suudaan. Macquul ma aha qof aqoonyahan sheeganaya inuu dhiiga ciidamada difaaca Puntland uu si iskiya u arko inuu yahay dhiig sidoo kale maalayacniya, isagoo sidoo kale ay sheegeen in basaasnimadiisa heerka ay dhaaftay. Maaha qof aqoonyahan. Sidoo kale waxay sheegeen in difaaca ciidamada difaaca Puntland ku tilmaamo xayeysiis loo sameynayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Ninkani wuxuu duulaan ku yahay nabadda iyo xasiloonida caalamka, gaar ahaan Geeska Afrika, ayuu yiri wasiir Ceydiid oo kusoo afjaray qoraalkiisa. Jawaabta wasiirka ayaa timid kadib markii dhowaan Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed uu wareysi ku sheegay in dagaalka Puntland kula jirto Daacish uu yahay xayeysiis loo sameynayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ay riixayaan dalal shisheeye, islamarkaana uu dafay in Daacish ee dhab ah ku jirto sidoo kale buuraha Calmiskaad ee Puntland. Hadalkiisana ayaa dhaliyey falcelin xoogan. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Fiqi ayaa sidoo kale ku tilmaamay in sidoo mucaaradka ay yihiin afhayeen khawaarij. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar culus ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ee ku haray ee madasha samatabbixinta Soomaaliyeed. Fiqi ayaa hogaanka mucaaradka ku tilmaamay sidoo kale laga dulqaaday ee 20 sano ka hor, ku tilmaamay hogaamiye kooxeedyadii ummadda laga dulqaaday 20 sano ka hor, kuwaasoo ajandahooda yahay diidmada horumarka dowladnimada, siduu hadalka u dhigay. Waa kuwa intooda badan ee deegaanadooda khawaarijtu haysato, 24 saacna ku dhegan ciidamada qalabka sida ee naftooda u horeeya ee dalka, isuna bedelay afhayeeno ee khawaarij, ayuu Fiqi ee ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook. Fiqi oo maalmihii dambe ka daba qaatay ee mucaaradka isagoo difaacaya dowladda uu ka tirsan yahay ayaa sidoo kale siyaasiyiinta ee mucaaradka ku dhaliilay siday ugu aamuseen ee dhammaystirka dhismaha Waqooyi Bari. Waa kuwii Axmed Madoobe isku caano shubay oo u hambaliyeeyey, balse ku dhici la in sidoo kale ay u hambaliyeeyaan dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari. Waa kuwa ka hadli waayey markiiba markabkii Boosaaso laga afduubtay, laakiin si weyn u buunbuuniyey oday cadaaladda la horgeeyey, ayuu hadalkiisu yiri. Waa kuwii Axmed Madoobe isku caano shubay u hambaliyeeyey, balse ku dhici la inay u hambaliyeeyaan ee dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari. Iyo sidoo kale hadallo badan ayuu ku eedeeyey wasiirka gaashaandhigga, isagoo ku tilmaamay inay yihiin afhayeen khawaarij, sidoo kalena aanu dooneynin dheefta iyo ummadda Soomaaliyeed. Wararkeena caawa ayaa daawaneysaa. Dhinaca kale, qodobka ugu dambeeya ee wararka RNN Somali TV caawa wuxuu noqon doonaa ciidamo aada u careysan ayaa xirtay qaar ka mid ah ee deegaanada ee gobolka Bari, kuwaas oo lagu sheegay sababta ka dambeysana ay tahay mushaar la-aan iyo sidoo kale ballanqaadidii hore ee looga baxay dartii. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaana laga dareemayo ee magaaladaasi kadib markii ay dhaqdhaqaaq ay ka bilaabeen ciidamo ka cabanaya mushaar la-aan. Ciidanka gadoodka sameeyey ayaa ka tirsan kuwa daraawiishta, waxayna sidoo kale xirteen laamiga dheer ee Boosaaso, gaar ahaan inta u dhexeysa deegaanada Laag iyo Kari ee Bari. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay isbaare dhigteen wadada dhexdeeda, iyagoo sidoo kale oo hakiyey gaadiidka xamuulka sidoo ku yimid ee dekeda Boosaaso. Sidoo kale ciidamada oo wata gaadiidka ee dagaalka ayaa fariin culus u diray madaxda sare ee Puntland, iyagoo sidoo kale ka dalbaday inay soo farageliyaan arrintooda si wax looga qabto. Cabashada ciidamada ayaa soo noqnoqotay, waxaana sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in looga baxay ballamo hore oo ay la galeen mas-uuliyiinta xukuumadda. Dhanka kale, mas-uuliyiinta oo ka tirsan Puntland oo ku sugan Boosaaso iyo saraakiisha booliska ee gobolka Bari ayaana haatan wado dadaalo oo dheeraada, iyaga oo wadahadallo la bilaabay ciidamada cabanaya ee maanta gobolka sidoo kale ka sameeyey gudaha magaaladaasi. Mas-uuliyiintan ayaa isku dayey inay askarta ku qanciyaan in mar hore ay furtaan, sidoo kale ay furaan wadada, waxayna u sheegeen in dowladda ay ka heli doonaan ee daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dhowr sano dhowaan ayay ahayd markii oo sidaan oo kale ay Boosaaso gadood ugu sameeyeen qaar ka mid ah askartii kusoo dhaawacantay ee dagaaladii ka dhacay Calmiskaad, kuwaas oo sheegay inaysan helin mushaarkoodii, sidoo kalena ay waayeen daryeelkii ay u baahnaayeen. Waa markii labaad oo bishan gudaheeda oo ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay sidoo kale ay gadood ku sameynayaan magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Mana jiro ilaa iyo hadda waxay ka qabtay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Gadoodka ayay sameynayaan ciidamada ka cabanaya mushaar la-aanta ayaa dhawaanahan kusoo badanaya ee deegaanada Puntland, waxaana sidoo kale ahayd maalmo ka hor Markii ciidamo sidoo kale ka gadoodsan xuquuq la-aan ay xirteen laamiga dheer ee Garoowe iyo Gaalkacyo, iyaga oo sidoo kale dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadkaba ka xanibay aagga degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Waayahay daawadayaal, halkani waxaynu kusoo gabagabeyn doonaa gebi ahaanba warka aad kula socoteen RNN Somali TV. Warkan waa anigoo Cali Shujaac. Warkan warka xiga intuuna hawada dib ugu kulmi doono, fii amaan Allah.